Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada waa qeybtii labaad ee qisadii cajiibka ahayd. Qisadan intii la socotay qeybtii hore waxaa weeye waxay dhex martay oo ay ka soo bilaabatay nin boqor ah oo madaxweyne ah, wiil yar, saaxir iyo nin caabid ah oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Qeybtii koowaad waxay noogu joogtay wiilkii yarka ahaa oo Ilaahay mucjiso siiyey oo baraska iyo cudurrada dawada loo waayay daaweeya, iyo sidoo kale nin dadka boqorkaas dadka ugu dhowdhow ka mid ahaa oo indhabeelay. Marka ninkii madaxweynaha la fadhiisan jiray oo dadkaas ninkaa boqorka ugu dhowaa oo indhaha beelay ayaa wuxuu maqlay wiilkaasaa wax kasta cuduroo la daaweyn waayey caafimaadiya. Ninkii wuu soo kacay, ninkii waxa weeye madaxweynaha la fadhiisan jiray weeye. Wuxuu u yimid wiilkii yarka ahaa, wuxuu soo qaaday marka hadiyooyin fara badan ayuu soo qaaday. Markaasuu wuxuu u keenay wiilkii yarka ahaa, wuxuu yidhi: adigaa iskale hadiyooyinkan dhammaantood, adaa iskale dhammaantood, adigaa iskale, waase haddii aad i caafimaadisid, haddaa indhahaygii soo celisid, hadiyooyinkan dhan adaa iskale. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi: innii laa ashfii axadan, war anugu qofna ma caafimaadiyo, qofna ma raysiiyo, laakiin keliya waxaa wax caafimaadiya waa Ilaahay. Haddaad Ilaahay rumaysid oo diinta aad mid Ilaahay waxido noqotid, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahayna wuu ku caafimaadinayaa. Markaas ninkii indhaha la'aa wuxuu yidhi: saas miyaa? Saa haddaad samey ma ku caafimaadaya? Haa. Haye, Ilaahay buu rumeeyey ninkii. Wiilkiina Ilaahay buu u baryey ninkan indhaha la, Ilaahay in indhihii u soo celiyo. Ilaahayna ducadii waa ka aqbalayoo indhihii ninkii waa loo soo celiyey. Ninkii asagoo indhihii usoo laabteen buu tegey madaxweynihii ayuu u tegey, wuu la fadhiistay sidii caadada u ahayd. Madaxweynihii la fadhiistay asagoo indhihiisi usoo laabteen. Markaasaa madaxweynihii wuxuu yidhi: yaa kuu soo celiyay araggaagii? Indhool baa ahayd, adoo indhoola imaan jirtay, maantana adigoo indhaqabaa ii timid, maxaa jira? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: Rabbigay baa indhahaygii ii soo celiyey. Markaasaa madaxweynuhu marka waa nin boqorahoo jaahiligii xilligii hore diin la'aanteed weeye oo asagaaba Ilahay isku yaqaanay. Markaasuu wuxuu: awalaka rabbun khayri, oo ilaah aan aniga ahayn miyaad leedahay? Ilaah aniga aan ahayn miyaad leedahay buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: haa, rabbigay iyo rabbigaaba waa Allah, Ilaahay weeyuu yidhi. Ninkii waa yaabay, boqorkii waa yaabay, ila isagaa ilaah isku haystay. Waa qabtay ninkii ayuu qabtay, waana cadaabay, ciqaab iyo cadaab buu geliyey. Sheeg buu arrintaa ninka kuu sheegay. Markuu ninkii aad loo ciqaabay ayuu markii dambe tusiyey wiilkii, yidhi: arrinkan iyo in Ilaah la rumeeye iyo waxaa i tusay wiilkan yarkaabaa arrintan aan kaga dayday ama i tusay ama igu hanuuniyey. Wiilkii yarka ahaa ayaa la keenay, madaxweynaha hortii la keenay. Markaasaa madaxweynihii wuxuu yidhi: ama wiilow, sixirkaagi ma wuxuu gaaray heer in noolaha dad ku dhashay iyo dadka baraska qaba iyo waxyaabahaas aad caafimaadisid, halkaas miyaa gaartay buu yidhi. Si fiican sixirka u baratuu yidhi. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi: war anigu axadna ma caafimaadiyo, ma garad, laakiin Ilaahay baa wax caafimaadiya. Boqorkii waa qabtay, waa cadaabay, waa cadaabay, waa ciqaabay. Markii dambe naf markuu u yaabay ali sheeg qofku waxaan kuu sheegay. Markaasuu yidhi: raahibkaas, ninkaasa arrintan i baray. Raahibkan saan hore usoo qaadanay awal hore waatuu yidhi: imtixaan baa kugu dhici doonaa, haddii imtixaankaas kugu dhaco ha i tusin buu yidhi. Mogtahay wiilka yarkaa markuu yaabay waa tusiyey. Raahibkii baa loo yimid, markaasaa waxaa loo yidhi: war diintaada ka laabo, irjic can diinika, diinta aad rumaysan tahay ka laabaa loo yidhi. Ma ka laabano yidhi diinteeda. Madaxweyne wuxuu yidhi: waxay i keentaan miinshaar. Miinshaarta la soo qaaday waxaa la saaray madaxiisa, kala barkiisa ayaa la saaray. Markaasaa la kala dilaacshay madaxiisii, laba qaybood loo qaybiyey.
Ilaa waxaa la yidhi jeexba meel ku dhacay isagoo laba filaac kale ah. Saas markii looga takhalusay ninkii caabidkii ahaa ayaa waxaa loo yimid wiilkii. Marka halkaanay mucjisadu ka bilaabanaysaa arrinta la yaab kale. Wiilkii baa loo yimid, waxaa loo yidhi war diintaada ka laabo. Waa diiday. Wuxuu yidhi marka wiilkaa yarkaa maadaama nin yar uu yahay, wuxuu yidhi inta wadaan oo buurtaas heblaayaa geysaan oo dush buurta korkeeda la kortaan, markaad buurta kor tagtaan waxaa tidhahdaa diintaada ka laabo. Hadduu ka laaban waayo buurta waa lagu cabsi gelinayaa, hadduu ka laaban waayo buurta dusheeda ka soo tuura. Wuxuu u dhiibay koox ama jameeco ka tirsan asxaabtiisii ayuu u dhiibay. Way wadeen, buurtii tageen. Buurtii markay geeyeen ayaa wuxuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi Ilaahu iga kaafi kuwaan, waxaa rabtid iyo kaafi laho. Buurtii baa lulatay, gariirtay, markaasay ka soo daateen dhammaantood, waana dhinteen, waa wada baktiyeen wey. Asagana dhib ma gaarin. Bas buurtii buu ka soo degay, waa soo kacay, madaxweynihii u yimid ninkii boqorka ahaa. Markaasuu boqorka wuxuu yidhi maxay kugu sameeyeen asxaabtaadii, nimankii aan kuu dhiibay maxay kugu sameeyeen? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay baa iga kaafiyey. Waa xanaaqay, si daran buu inta u xanaaqay haddana oo koox kale asxaabtiisa u dhiibay wey wada waxaa ku qaadaan doon, doon ku qaada. Doonta markaad ku qaadaan, markaad badweynta dhex geysaan, hadduu diintiisa ka laabto hadda waa bas, hadduu ka laaban waayana badda ku rida. Way wadeen, baddii dhexdeeda ayay tageen. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Ilaahu iga kaafi. Halkaasay noo joogaysaa qisadaas qaybteedii labaad, waa noo qaybta saddexaad iyo meesha ay ku dhammaato. Wabillaahi towfiiq. Halkaa naga daawanaysana waa Saxaaba TV.